Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa shacbiga degmada Allay Baday. Waxaanu leenahay, walaalayaal, inaad bacadkaa taagnaataan saacado badan oo ilaa saaka taagnaydeen si aad noo soo dhowaysaan, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale odaygii magaalada Awxareeye iyo dhammaan dadkii rayiga ahaa ee ku soo biiray dhammaantood xisbiga Waddani, iyagoo go'aansaday in meesha maanta laga badbaadin karo Somaliland ee quri ay tahay xisbiga Waddani. Waxaanu mahadnaqayaa hablaha si gaar ah ay ugu horrayso Saare Xaaji Geydh oo dhinacayga taagan. Waxaannu wax walba ku ilaaweynaa quluubtiinna iyo shucuurtiinna. Waxaa naloo sheegay halkan inaad hadh weyn ka samayseen, laakiin qola ka timi Hargeysa oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isugu jiray ay idinka burburiyeen. Waxaan u sheegaynaa quluubta dadka hadh la burburiyey waxba ka beddeli maayo. Shucuurta dadku way sii kordhinaysaa, casiimaddooday sii kordhinaysaa, go'aankooday sii kordhinaysaa. Xisbiga Waddani, sidaa odayaashu ku celceliyeen iyo madaxda xisbigu, hadafkiisu waxa weeye in Somaliland aan jeegaan ahayn la sameeyo, Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, Somaliland cid loogu ballan qaaday xilalkeeda aanu jirin ee la wada leeyahay. Muwaadinka Laasqoray jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Allay Baday jooga iyo ka Caynaba jooga u siman yihiin inuu noqdo guddoomiyaha Waddani, inuu noqdo guddoomiye madaxweynaha qaranka, inaanu cidna u xidhnaanin. Madaxweynuhuna cidna u xidhnaan maayo, guddoomiyaha xisbiga Waddani cidna u xidhnaan maayo, xilalkoodu cidna u xidhnaan maayaan. Waxaana idiin daliil idiin noqon karaa 4 sano, 5 sanaan ahaa iminka guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu go'aansannay guddoomiyihii in mas-uuliyiinta kale xisbiga aniga layga wareejiyo, lagu wareejiyo. Weli Somaliland kamay dhicin taasi. Madaxweynahana waa la tartamayaa, ragga kama fadhiisani, laakiin maanta waxaa layga dhigay musharax. Marka dambe waxaa laga yaabaa in musharax dambe uu soo baxo doorashada soo socota haddii Ilahay ka dhigo. Dhallinyarada halkan joogta iyo hablaha lagama laha. Waxaynu doonaynaa qaran inaynu dhisno. Waxaan ku hambalyaynayaa siyaasiyiintii go'aanka ada qaatay. Qabyaaladdu waa meelaha weli aynaan ka bogsan ee haddii aad loo xoqoqo qofka lagu dhaqaajin karo, laakiin ragga ka bogsaday iyo hablaha ka bogsaday waxaan leeyahay waxay hormuud u noqon karaan Somaliland ka bogsata qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa inaynu axsaabta ku abtirsanno. Waxaanu doonaynaa Waddani inaanay ku dhicin wixii axsaabteennii hore ku dhacay ee uu ahaado xisbi la kala dhaxlo oo boqolaal sano jira oo carruurteennu dhaxasho oo talada dalka insha Allahu ku guulaystaa 100-kaa sanaba haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamijka siyaasigaa xisbiga, inkastaanan halkan ku faahfaahin karin, waa barnaamij ku salaysan sinaan, waa barnaamij ku salaysan horumar. Weliba meelaha horumarka lagu yareeyey waxaa barnaamijku si cad u qeexayaa in laysu soo gaadhsiiyo dalka oo meeshii caafimaad lahayn sida degmada Allay Baday caafimaadka looga shaqeeyo, oo iskuulka looga shaqeeyo, oo biyo ay ku cabtaan looga shaqeeyo, oo waddada looga shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu go'aanka wada qaadanno ee shacbigu taageero isbeddelka Allay Badane ay kow ka noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar kastoonu nimaadno si khayr caadiyay noo soo dhowaysaa degmadu. Taasi waxay muujinaysaa rabitaankiina, rabitaanka shacbiga oo ah in aynu isbeddel samayno. Dhowr jeer baa la yidhi isbeddelo, laakiin sanadkan khayr baynu raacinaynaa, mid khayr qaba, mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Dhulkani, degmadani waa degmo beeraleya, beerihii jannada ku yaallaa la yidhi. Insha Allahu degmo barakaysan oo wax soo saarka ku wanaagsan oo qarankuna kaalmeeyo bay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahay nabadgelyo doorashada ha inoogu qabto. Ilaahay nabadda ha inoo ilaaliyo. Ilaahay nabadda ha inoo islaaxiyo. Walaalaheenna islaynaya Ilaahay ha kala bogsiiyo, nabaddana ha u soo celiyo.